Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda codka Baaybakool. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn.
Wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maanta ka bilowday magaalada Baydhabo.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen oo ka digay fashil ku yimaada shirka Baydhabo.
Qaar ka mid a shacabka Baydhabo oo aragtidooda ka dhiibtay shirka ka furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhagax dhigay madaxtooyadii qaranka ee Baydhabo.
Booliiska Muqdishona waxay qabteen rag lagu eedeeyey burcadnimo.
Jabaan oo Soomaali iyo dalal kale ugu deeqday malaayiin dollar.
Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine iyo 15 qof kale oo ku dhintay shil diyaaradeed.
Iyo Taalibaan oo goob fagaaro ah xukun kula fulisay 9 qof.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur, waana galab waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku aadan tahay ee waa 18-ka bisha koowaad sanadka 2023.
Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka bilowday wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo. Kadib markii shalay magaalada Baydhabo uu ka furmay shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa maanta qabsoomay kulankii ugu horreeyey oo lagu sii ambaqaado shirka iyo arrimaha looga hadlayo. Maanta xarunta hotelka Runjanaad oo ah meesha shirka uu ka furmay waxaa kulan hadda ugu socdaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha guddiga farsamada ee shirka iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka uu kala hadlayaa odayaasha dhaqanka sidii ay door fiican uga qaadan lahaayeen shirka, islamarkaasina uu uga soo bixi lahaa natiijo wax ku-ool u ah bulshada Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka Baydhabo ka bilowdaya. Shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxyaabaha la filan karo shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed oo shalay ka furmay Baydhabo. Qaar ka mid ah bulshada oo idaacadda la hadlay waxay sheegeen qaarkood in shirkan muhiim u yahay ka bulsho ahaan, soona dhaweynayaan, sidoo kalena qaarkood rajo wanaagsan ka muujiyay.
Magaca Isa Xasan Maxamedo, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo ahaa. Shirkeegii kaninfurmi dib u heshiisiin tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka soo jir anin furan. Ilaahay idin sheegay rajeena siyaasiyiintan oo qulubtu isku galan inay heliyaan rajeena oo shabaab liingmidoo.
Saas oo kale may ku rajeynaya in maybu waa laska saamaxo, laska cafiyo oo ma aragne bani aadan siis dhan maybu waa isqabade shal aragti duwanaade may leeyahay adduunka ma inka saaxiib aha carab iyo ilka waana marar qaar maybu iska dhigaayan. Marka may rajeynaya in maybu waa shirka iyo ha ku baahan runtii faa'iida reer Koonfur Galbeed runtii iyo Ku dhalata.
Magacayga waa Luul Iftiin Maxamed, ururka All Women Concern. Shirka waxaan u aragnaa, haddaan civil society nahay, shir miro dhaleh oo ku saabsan nabadgelyada gobolka, sida maxay ahayd bulshada ay tabayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shirkaan aan ka soo qayb galnay, taasoo ay farxadna gelinayso colaadaha iyo dhibaatooyinka jiro, annagoo ka hadleyno xagga nabadda. Haddaan civil society nahay oo arrimaha bulshada nahay, waxaan annaga xil naga saaran nabadda. Waxaan soo baranay nabadda waa annaga shaqo kuma lihin siyaasad ishaysi. Waxaan annaga doorka ku leenahay waa nabadda.
Shacabka Koonfur Galbeed Soomaali ayaa ka mid ah dadka isha sida weyn uga haya shirkan waxyaabaha ka soo bixi doona, maadaama ay isugu yimaadeen madaxda Koonfur Galbeed iyo midowda musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee ka aragti duwan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka digay fashil ku yimaada shirka dib u heshiisiinta. Shalay oo taariikhda ku beegnay 17-ka bisha Januari waxaa magaalada Baydhabo si rasmi uga furmay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa shir horey uu ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aakhirkiina dhammaan siyaasiyiinta saamileyda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ajiibeen wadahadallo kala duwan oo la isaga dhaadhicinayay shirka iyo isumaatinka ummadda Koonfur Galbeed inay mustaqbalkooda u ahaado mid deganaan iyo xasilooni ay ku noolaadaan. Waxay ahayd rajada ugu weyn ee deegaankan iyo shacabkiisa inay ku noolaadaan ay tahay. Furitaanka shalay ee shirka wuxuu ahaa mid madaxdii ugu sarraysay ee dalka ay ka qayb galeen, sida madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirka furitaankiisa ka qayb galay. Waxaa kaloo joogay dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, haweenka iyo dhallinyaradana lagu casuumay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka dhawaajiyey in bulshada iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhibaato ay ka soo daaleen, muhiimaddana ay tahay in nabadda iyo horumarka laga wada shaqeeyo.
Ha la wada fadhiisto meeshuu jidka rasmigaa jira, ha laga wada hadlo sidii horey loo sheegay. Aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray, markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn dalkan joogay. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uul wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa shakhsigii shirkan dib u heshiisiinta ku baaqay ayaa dhinacyada saamileyda siyaasadda uga digay in shirkan la dhibaateeyo, wuxuuna muhiimadda loo qabtay ku sheegay in iscafis uu ku dhammaado shirka.
Shirka lama wejilay. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw, geeka siyaasad mal ku hadalaw, maylo ku hadalay khilaafkii dadki walaalkahay madi hata geeka arda dhamaat, geeka furitaan lay walaalkaal mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiga maynaga doone dadki walaalka isqalbadeeni yalla heliisii doono. Madi taas heliyaan las cafay walaalmadii aragda iyo isjecelkii la abuur, maba dadki dadka ka abuur yama in gudbi doonne. Walaalayaal, seki jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dalnimadeen seki badbaadaas oskala jaro korna. Taas qodobka labaad inaga doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo u soo gaaray ka qaybgalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in bilow ilaa dhammaad marxaladaha shirka uu marayo dowladda federaalka ay la socon doonto, waxaana si dhow uu ugu xil saaray shirka inuu la socdo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi.
Gogolaa fidsan, kaale soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaan naloo soo dhawaa, ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa.
Shirka furitaankiisa wuxuu ahaa mid la wada dhowrayey.
Waa marxaladii koowaad ee suuragashay, balse wejiyada shirka ka dhiman ee heerkiisii labaad miyo midka saddexaad oo noqon doona kan natiijada laga sugayo ayaa dhegta loo taagayaa halka dhammaadkiisa uu noqonayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli Baydhabo ku sugan, islamarkaasna uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta waxay dhagax dhigeen madaxtooyadii hore ee qaranka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu si toosa u dhagax dhigay xaruntaasi oo la sheegay in dhismo cusub lagu bilaawi doono. Xaruntan maanta la dhagax dhigay ee madaxtooyadii qaranka ee Baydhabo ayaa waxaa hore uga soo shaqeeyay dowladihii hore ee dalka soo maray. Sidoo kale dhagax dhigga kadib madaxweynaha iyo waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay kormeereen xarunta kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo oo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed xariga ka jaray kadib dhismo casri ah oo lagu sameeyey halkaasi. Booqashadaasi kadib waxaa kaloo madaxweynayaasha ay booqdeen isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo, halkaasi ay kula kulmeen bukaanada iyo sidoo kale madaxda isbitaalka. Sidoo kale waxay kormeereen qaar ka mid ah xerooyinka ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi ay ku jiraan dad ka soo barakacay abaarta. Intii ay socotay booqashada ayaa si weyn loo adkeeyey ammaanka, iyadoona sidoo kale waa la joojiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse hadda waxay si caadi ah usoo noqdeen isu socodkee.
Dowladda Jabaan waxay sheegtay inay $130 milyan ku wareejisay barnaamijka Qaramada Midoobay ee cuntada adduunka ee WFP si loogu taageero dadka aadka u nugul ee ku nool 37 waddan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Eshiya oo ay ka jiraan xaalad macluul ah. Lacagaha ay dowladda Jabaan ku wareejisay hay-adda WFP ayaa loo qoondeeyey sida tan: Dalka Ukraine waxa uu saami ahaan u helay in ka badan 19.1 milyan oo dollar, dalka Afghanistan 12.4 milyan oo dollar, dalka Myanmar 13.9 milyan oo dollar, dalka Soomaaliya lacag dhan 5 milyan oo dollar oo loo adeegsan doono gargaarka degdega ah ee cuntada kaalmada ee la siinayo dugsiyada iyadoo ay taagan tahay qalalaasaha abaaraha. Dalka Itoobiya lacag dhan 3.9 milyan oo dollar oo ay WFP u adeegsan doonto nafbadbaadinta ee daaweynta nafaqeynta ee carruurta nugul, haweenka xaamilada, naasnuujinta haweenka ay waxyeelada ka soo gaartay colaaddii dhowaan ka dhacday waqooyiga Itoobiya. Dalka Yemen waxay deeqdan Jabaan ee lasoo marsiiyey hay-adda WFP ka helaan 6 milyan oo dollar oo lagu taageerayo dadka nugul ee ku nool dalkaasi oo ay colaadaha halakeeyeen xilli ay qiimaha cuntada sare u kacday. Dhanka kale, agaasimaha WFP ee xafiiska xiriirada Jabaan waxay sheegtay inay taageerada dhaqaale ee Jabaan timid xilli aad loogu baahnaa, iyadoo Carabta ku dhufatay in qaraankaas badbaadin doonto islamarkaana wax ka bedeli doonto nolosha inta badan dadka nugul ee ku jira xaaladda nololeed ee khatarta ah.
Ciidanka biliiska saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xabsiga dhigay labo ka mid ah burcadda hubaysan ee dadka shacabka ah xiliyadii habeenkii dhibaatooyin u geysan jireen. Waxaa raggan laga soo qabtay isla degmada Xamarweyne. Ciidanka ayaa raggan qabtay iyagoo watay qoriga AK-47 iyo mooto bajaaja, waxayna ay dhacayeen xilliga la qabanayay laba qof oo dumar ah oo marayay agagaarka kawaanka Malaayga ee degmada Xamarweyne. War ka soo baxay taliska qaybta guud ee biliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta nabadda si bulshada caasimadda amni ugu wada noolaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo ka kala dhacayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaa ciidamada ku guuleysteen inay soo qabtaan rag ku eedeysanaa burcadnimo, kuwaasoo weli la maxkamadayna.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baa iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine iyo 15 qof oo kale oo ku dhintay shil diyaaradeed. Waxaa la xaqiijiyey in 16 qof oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Wasiir ku-xigeenkiisii koowaad iyo laba carruur ah ay dhinteen kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee helikabtarta ay ku burburtay meel u dhow xarunta carruurta lagu xanaaneeyo oo ku taalla meel ka baxsan caasimadda Kiev. Madaxa baleeska Ukraine ayaa sheegay in dadka dhintay ay sidoo kale ku jiraan dhowr sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Waxa uu xusay in guud ahaan 16 qof ilaa hadda la xaqiijiyey inay dhinteen. Wararka waxay intaa ku darayaan in 22 qof cisbitaallada la dhigay oo ay ku jiraan 10 carruur ah, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Saraakiisha ayaa sheegay in xilliga uu shilka diyaaradeed dhacayay carruur iyo shaqaale ay ku sugnaayeen xarunta xanaanada. Kooxaha gurmudka degdega ah ayaa haatan ku howlan samata bixinta carruurta iyo shaqaalaha ku sugnaa xarunta ay diyaaradda ku burburtay. Goobta uu shilka ka dhacay ee magaalada Brovary ayaa 20 kiilomitir waqooyiga bari ka xigta caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo dheeraad oo ka soo baxay shilkaasi diyaaradeed. Wasiirkii arrimaha gudaha Ukraine oo 24 sano jir ahaa ayaa xilkan loo magacaabay sanadii 2021-kii. Shilkan diyaaradeed ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor ay dhinteen 45 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah, kadib markii gantaal uu Ruushka uu soo riday uu ku dhacay dhismo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala bariga magaaladaas.
Ugu dambeyntiina maxkamadda Imaaraad waa Imaaraadda Islaamka ee dalka Afghanistan ee ku taala magaalada Kandahar ee koonfurta dalkaasi waxay xukun ku rideen 9 qof oo lagu soo ogay inay geysteen dembiyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira tuugsi iyo falal ka baxsan guurka. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Kandahar waxaa lagu sheegay in dadweyne aad u badan isugu yimaadeen garoonka ciyaaraha ee magaalada, halkaasoo lagu fuliyey xukunka karbaashka ah ee sagaalkan eedeysane loo geystay.
Warkii khiyaare aad kala socoteen duhurnimadan Arbacada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka, waa naga intaa. Qodobada warkeenina maanta waxaa ugu waaweynaa:
Wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay ama ka bilowday Baydhaba.
Madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka digay fashil ku yimaada shirka dib u heshiisiinta ee Baydhabo ka socda.
Qaar ka mid ah shacabka Baydhabana waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka Baydhabo ka furmay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu dhagax dhigay madaxtooyadii qaranka hore ee Baydhabo ku ooli jirtay.
Biliiska Muqdisho oo qabtay rag ku eedeysanaa waa burcadnimo.
Iyo Jabaan oo Soomaaliya iyo dalal kale ugu deeqday malaayiin dollar.
Akhbaaraadka kale ee dibadda waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine iyo 15 qof kale oo ku dhintay shil diyaaradeed.
Iyo Taalibaan oo goob fagaaro ah xukun kuga fulisay 9 qof. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay dib ugu daalacan karaan barteena internetka www.radiobaibacool.com.
Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.